Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynaya.
Xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn.
Mid kaloo isna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya?
Haddii la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay si kulul uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka iyo shirka Garoowe ee madaxweynayaashii hore iyo hoggaanka maamulka Puntland ay ku yeesheen. Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Shariifka iyo Farmaajo, isaga oo sheegay in sida ay uga hadleen aan laga filayn maadaama ay dalka soo hogaamiyeen. Qodobada ay ka soo saareen shirkooda ayuu ku sheegay in aysan wax ka bedeli doonin dastuurka, isla markaana la dhammaystiri doono. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in go'aankan horyaallo labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay xaq u leeyihiin dhamaystirka dastuurka ku meel gaarka.
Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog waa lagaa saxan yahay dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynahaas u istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka bedelayaa u yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye, dadkuna way bislaadeen. Waxaan rabnaa dalka in lagu horwareego, lugaha loo fasaxo baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa, oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo Jubbaland, gobolka Banaadir waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa, asagaa loo xil saarta dastuurkan la dhammaystirayo. 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii lasoo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo dadka gobolka Banaadirna. Dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa, afartaa cusub say rasmi u noqdaan. Waxaa rabnaa dhalinyaro, odayaal, dumar, dhammaan bannaankaa la soo istaago.
Shirka Garoowe ay ku yeesheen madaxdii hore Soomaaliya iyo madaxda Puntland ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 9 qodob oo lagu diiday wax ka beddelka dastuurka, laguna bogaadiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.